Ilka Case haddii laga views badan yahay xitaa, weligiis iyo aliis wuxuu noqonaa legend, weligiis aliis wuxuu noqonaa Pele iyo Maradona. Sababta haddii la dhaho football yaa legend haddii la dhaho, Messi lama dhaho, Pele yaa la dhahaa. So Ilka Case Pele noo yahay annaga, ma fahanti? Laakiin haddaad fiirisid page iyo pageka Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo followers badan, because qof walba generationkiisu leeyahay. Inkastoo Ilka Casi uu yahay Pele aad qoobeen, wuu soo taagan yahay weli, weli wax buu jaf weeyaa ilaa hadda. Taa Ilka Casina waxaa ay hees aad saxaabi hees kasta ayaa jaftaa.
Marka Ilka Case waa waxa waaye rap number one waa Soomaalida oo dhan, ma faham? Aan libinta qofka kama xasdo, wallaahi wabilaahi. Qof xasdaya haddaa aragtid, qof xasdaya hees hadda rapkiisa, anigu hadda weligay rap uu leeyahay ninka Ilka Case khays waa iska boqolaala iska duubay, laakiin weligay Sharma Boy iska waayo Sharma Boy wuxuu ka hadlaya malaba macna darro waa.
Ilka Casana waa kaba qabtaaho, waa nin legend ah oo rapkane aan dhihi karno wuxuu kow ka yahay dadkii dhulka ka soo qaaday oo dee maanta meesha uu joogo xiisadda uu leeyahay gaarsiiye.
Gaarsiiye 17 years bema.
Undefeated oo weli haddana u qaraabanaya sidii nin hadda soo baxay 17 sano.
Ha, weli waa adeeganaya bema is
Fresh, fresh, ha.
Ha.
Labadaas nin diss track markay noqoto, yaa la destroy gareynaa ama la burburinaa ay kula tahay labadooda? Yaa is leedahay micnaha wuu ka imaanaa?
Been kuma sheegay horta runta markaan ka hadlo, dadka waxay dhahaan Soomaalida laf kaa weyn ii dhamaystir, ii dhamaystir.
Way ku jirtaa.
Ilkaasina aniga daawanaya, ma fahantaan? Sharma Boyna waa nin aniga gadaashii soo baxay oo iga yar. Ilkaasi he used to exist before ani aan jiray uu jiray, ma fahantaan? For me, I think haddii la dhaho more experience, haddii la dhaho, I think Ilkaasi for sure.
Aabbaha rapka, ninkii Soomaali u bilaabay, ninkii lagu kalifay inaan heesno. Aad iyo aad boqorka rapka.
Boqortooyo Studio.
Horta halkaas muuqaalka aan kusoo afmeeraya, inta kale aan isla sii jaanqaadne. Fanaanka weyn Liil Baliil, Ayub Carlo, Lii Gooni, kolley dhalinyaradaas dhan aa ujeedid ee hadda u wada codeynayo ninkii ahaa, muxuu ahaa, Ilka Case. Horta Liil Baliil aan ku hormare. Horta Ilka Case iyo dagaalkan hadda jiro ayaan ka hadlaynaa moogta, iyo ninka Sharma Boy ah. Ilka Case horta waa fanaanka rapka number one, yani all the time waa la yaqaanaa, cidna shaki uguma jirto. Yani markaan oga hadlayn sida cadaaladda, anagoo qabiil iyo waxna eegeynin, Soomaalida ilan qabiil baa rogey. Ilka Case yani horta iyadoon la eegeyn nambaro iyo dabcan waxaa weeye maanta waxaa views badan mise waxaa number badan mise waxaa horeeyo mise waxaa kan mise waxaa kuusa, ayadoon la eegeynin, horta waxaa number one ah oo cidna shaki uusan uga jirin Ilka Case inuu number one yahay, cidna shaki uguma jirto. Haddii laakiin aan fiirinayno views iyo generationka hadda joogo iyo prime la fiirinayo oo waqti xaadirkan hadda joogo la fiirinayo, yani Sharma Boy cidna kuma haysato. Taa horta xagga noo dhiga. Laakiinse dagaalka wuxuu ka jiraa waxay tahay, Ilka Case iyo Sharma Boy ma isqabtaan? Horto Ilka Case iyo Sharma Boy ma isqabtaan? Waa maya. Liil Baliil hadda muxuu ku dhawaaqay? Ani ma dhihin. Liil Baliil hadda muxuu ku dhawaaqay? Muxuu dhahay? Yani Ilka Case iyo Sharma Boy meelna iskama qabtaan. Sharma Boy yani waa nin waqtigii uu Liil Baliil soo yani waxaa weye heesayay ayuu kadib uu soo baxay, yani like 2018, 2019 uu soo baxay ninka Sharma Boy ah. 2018, 2019 markuu soo baxayay, Doni B waxaa jira ninka lagu magacaabo Wisb, waxaa jira ninka lagu magacaabo muxuu ah Liil Baliil, waxaa jira ninka yani isaga dhalinyarta generation wuxuu ku jiraa mar dhow soo baxday. King Arasha wuxuu ahaa markaasi yani top level. Waqtiga ayada ah Sharma Boy uu soo caanbaxayay, yani waqtiga ayada uu soo caanbaxayay, waxaa saaxadda heestay oo weliba xitaa la dhihi karo waa number one, yani Ilka Case iyo Liil Baliil iyo macnaha fanaaniinta waaweyn markaas waqti xaadirkaas loo jeclaa. Waxaan xasuustaa hadda kahor xaflad Liil Baliil uu ku dhiganaya magaalada Muqdisho oo weliba 2020 inay eedan wala 18kii waaguu soo canbaxay Sharma Boy, isagoo xitaa jaaska si fiican u yaqaan, dheesha dhaansiga si fiican u yaqaan. Oo waxaan arkay Sharma Boy oo yani waxaa weeye like u dancing gareynayo another level. Markaasaa Ilka waxaan arkaya Liil Baliil oo u yeera oo dhahayo, isagoo laga celinayo dadka inuu meesha la soo fuulo, wuxuu dhahay: "Soo fuula maslax, soo fuul, hal soo saar," u dhahay. Wuu soo fuulay. From that moment uu maslax soo fuulay kadib, waxaa dhacday in Liil Baliil chance u sii ninkan, maadaama Liil Baliil uu yahay nin yacni fanaan ah, Fanaaniinta maanta jirto number one uu yahay Liil Baliil. Nin walba oo ay isqabtaan, anagoo qabiil ku taageerin, waxaan ku dhaaran karaa oo yani waxaa weye dhaaraan ku maraya, Liil Baliil nin walba oo isqabtaan, xitaa haddoo si gardaran yahay, ani asaan taageersanay, sababtoo ah Liil Baliil, there is no one time ani laga dhaadhicin karo Liil Baliil qabiil buu yaqaanaa, Liil Baliil waa cadow, Liil Baliil yani kada wa kada, yani weligaa lagugu shakeen. Yani fanaaniinta waxaa laga garan karaa, yani faceka laga garan karaa. Liil Baliil aniga like one time aan arkay, halkii maroon arkayna like wuxuu igaga duwanaa xitaa kuwa caanka ah, youtuberada qaar aan hadda aqaano oo weliba aan yani waxaa weye face to face aan kulanay, xitaa isaga yani waxaa weye ka horrey number one uu ka ahaa. Yani Liil Baliil waaga ayada ah, ninkan markuu stageka soo saarayay kadib heesuu la qaaday, yani Sharma Boy top level noqday. Top levelkii uu wadadan ku imaaday, dadkii ka dambeeyey waa dadka hadda hadlaayo. Dadka hadda hadlaayo waa dadkii ka dambeeyey. Yani waxaa weye in meeshaan uu imaaday, stagekan uu soo koro, dadka ka dambeeyey wey. Marka horta Sharma Boy waa iska ciyaal ku dhac. Ma dhihi karno yani waxaa weeye isaga laftirkiisa waa nin xun, waa nin kan ah, yani waxaas oo dhan ma dhihi karno. Laakiinse Sharma Boy waa laga waalayaa bise. Dhibka jira waxay tahay Sharma Boy dad baa ka waalayo oo leh Sharma Boyow, yani waxaa weye cidna kulama tartami karto. Yani bahasha sideedabo markii ay tahay qofka inaad yani libinta siiso, libintiisa si kadib yani warka inaad soo afjartaa kugu fiican tahay. Laakiin Sharma Boy asagoo libintii dhiibay oo Ilka Casi libin siiyey, Liil Baliil libin siiyey, yani hebel hebel libin siiyey, ayaa haddana weli yani qof uusan la dagaalima jirto. Laakiin Liil Baliil waa fanaanka keliya weli aysan qabanin. Liil Baliilna yani dadku ma mana sheegto, dadna isma qabtaan, dadna iskuma dhacaan. Hadda ka hore mar siiga isku dhaceen, waa tii hadda ka hor uu ka sheekeeyey, u dhahay: "Aniga yani cid waliba maanta igu dhacdo way ugu dhici kartaabe." CK oo shalay Nairobi ugu imaanayay oo weliba anigoo yani kumana sheeganaynin, heesihiisa kuwa maaragtay waxaa weye maanta ugu badan ani ila sameeyey, in maanta waxaa weye uu idhaho Liil Baliilo waxaa tahay ma laha, waxay kamid tahay waxyaalaha dadka qaar ay kumana sheegtaan. Horta Sharma Boy iyo CK waxay ka siman yihiin waxay tahay hal dabeecad oo weligood haddii iska bedelinna ay sidaa ahaan doonaan, weligood sidaa ku jiri doonaan. Halkaa dabeecad waa maxay? Halka dabeecada waxay tahay horta sideedaba qofka markuu baahida uu baahan yahay iyo markuu dharagsan yahay waa inay isku mid u ahaataa, yani same level. Laakiini haddii aad dareento maalintaad stage korto oo weliba yani classka maanta dadka aad isleedahay waad ka sarreysa aad korto, ha dareemin yani waxaa weye inaad dadka wax dhaanto. Yani not like inaad dadka ka sarreysa maaha, dadka kama sarreysa, dadka kama yani dadka kama xag jirtid. Keliya waxaa dadka xagga ka jirtaa yani in levelka aad gaartay la gaari karin bes eh, intaas keliya waa warka. Anyway, Liil Baliil horto fanaan da-yar oo weliba caqligiisa wax walba ka socdo. Liil Baliil sababtuu fanka oga baxay, maalin dhaweyto hadalkiisa inaan aad u jeclaado waxaa kamid ah, wuxuu yidhi: "Soomaalida intay qabiil ka hadlayso oo weliba markaan hees soo qaada qabiil yani waxaa commentayaasha lagaga buuxinaya oo weliba qabiil dartiis kuwa qaar isku dul saarayaan, oo ani qabiilka aan ka dhashay oo shalay markuu isaga waxbarashada saa ka sheekay, wuxuu yidhi: waxbarashada anoo waxbarasho rabo ayaan macnaha qabiil wax u weydiistuu dhahay. Aabi wax maynuu dhahay, aabihiis waa naqaana. Liil Baliil waa kintuu iska jooga, waa nin yani waxaa weye maanta maasha Allah iska xamaasho, xalaashiisa quuto, laakiin yani nin la dhaha ma aha maanta darajo wuxuu xilligaa joogay Liil Baliil macnaha uu aabihii wax ka bixin kara muusa joogin. Iskuul keliya dhigtuu dhahay, jaamacadda xitaa wax iga bixiyaan waayuu dhahay. Qabiilka marka maanta liigu faanayo leeyahay qabiil hebelaa tahay, shalay intay jireen uu dhahay. Yani qofka caqligiisa mararka qaar horta waa in yani uu ka shaqaysiiyaa, uu waxyaalaha isaga markaasi uu isdhihi karo way kugu hareereysan yihiin oo saameyn ay kugu yeelan karaan inuu iska reebo. Wuxuu leeyahay in adiga noloshaadi wax yani waxaa weeye mujtamacaad ula hortagi kartaa way ku wanaagsan yihiin inuu qaato horta aad wanaagsan tahay. Liil Baliil haddii marba uu qiray Ilka Casi inuu yahay fanka yani rapka markii la fiiriyo ninka number one u ah, horta cidna kuma haysato. Annagana waan codeynay reer Arka Channel, hubka aan dhigno. Sharma Boy laftirkiis waa top level, ma xumo, xumaan ma qabo, laakiinse keliya waxaa ka maqan hal cilado. Hal ciladuu leeyahay. Halka ciladuu leeyahay waxay tahay Sharma Boy yani heesahan karbaashka ah uu Soomaalida kusoo dhexlalaamayo ha joojiyaan dhihi lahaa. Sheekadan uu dadku kusoo dhexlalaamayo ha joojiyo, weliba ha ka dhiga sheekada, ha dejiyo baasha. Laakiin maalintii ay noqoto Sharma Boy waxaa weeye hadda kolley in sida hadda uu ku socdo kusii wado, waxaan dhihi karaa kolley wax maanta isaga laftigiisa u ceeb qarsoon oo hadda maanta waxaa weye uu leeyahay beri sumcaddaadaad kusii wanaajin kartaa ma ay jirto. Dadka ka waanayana kolley waan ognahay, kow iyo laba ma dhihi karno. Waa dad yani waxaa weeye isaga aan berito waxba ka caawin doonin. Waa dad haddii ay noqoto dhanka fanka iyo dhan kale maanta aan sumcad waxba ka aqoonin. Waa dad yani waxaa weye isaga aan waxba u wanaag iyo hadhowta wax usoo kordhin doonin. Kolley Kolley Sharma Boy, aniga kolley maanta naceeb aan u qabo ma hadalladaas waxaan u dhahay. Sharma Boy waxaan dhihi lahaa, nin dhalinyaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, waayaa leedahay. Hadduu Ilaahay cimri caafimaad ku siiyo, waxaa laga yaaba waqtigaan waqti kasii badan inaad stageka sii haysato. Stagekaaga heeso adoo yani waxaa hoos wax u dilaya, laakiin ha kusoo laamin dadkii adiga yani waxaa weye baasha kaaga horreeyey, dadkii yani waxaa weye shalay hubkaad yani waxaa weye aad dadka maanta Soomaalida aad qaarkood ku tooganaysa ku siiyey, ee heesta rapka aad ku heesaysa dadku kuu bidhaabiyey, mayga macnaha kuwa qaar kuu dhiibeen, inaad kusoo dhexlaamato sharaf dhacay kugu tahay. Kulley waxaan dhihi lahaa, Sharma Boyow, cilmiga aa wadatid ha noqdo in hoos waxa u dishid, laakiin baashaan kor u qaadayso jooji baan dhihi lahaa. Halkaasna waxaan yani kulley waana uga dirayaa Sharma Boy. Fanska ii soo haray, fanska ee Sharma Boy Ilkacase u kala safanaya, horta waxaad ogaataan sheekadan inay idinka weyn tahay. Sharma Boy, Ilka Case waa walaalo, waa laba nin oo beri haddii la heshiisiyo hal stage soo wada fuulayo, haddana hees isla wada qaadayo. Laakiin ha ku dhex dhumina bahashaan. Kabtaan waa idinka weyn tahay, kabaa goosan kartaan maaha, kab aa gashan kartaan horta maaha. Kolley Sharma Boy iyo Ilka Cas, aniga maanta haddii la u kala coday, kolley yani codeyn uma baahnabo. Yani Ilka Cas waa all the time macnaha rapperka Soomaaliyeed oo yani old is gold ay gaalada, yani war walba wixii horreeyey ayaa macnaha mithaal ahaan loo soo qaataa. Ilka Case waa ognahay inuu boqorka rapka u yahay, laakiin waqti xaadirkan haddaan ka hadalno, Sharma Boy waa number one. Yani dhankan haddii la dhaho views, haddii la dhaho nambara, haddii la dhaho fans, haddii la dhaho, yani maanta Ilka Case hadda heesuu soo qaaday, tusaale ahaan hadda fiiri, Ilka Case heesuu soo qaaday 4 saacadood, 7 saacadood daa waxaa arkaa hees bay ku jirtay, waxay maraysa wax 50,000 aan gaarin inay maraysay. Yani maxay ku tusinaysaa? Ilka Casi saameyn ma laha, laakiinse waxaa la ogyahay ugub dhaxaad inuu u yahay dhanka rapka markii la dhaho. Sharma Boy hees soo qaaday, one hour meeqa maraysa mataqaana? One hour, one hour macnaha 7 saacadood tan Ilka Cas meesha ku jirto, one hour waxay maraysaa 50,000, 100,000 ay maraysaa. Maxay ku tusinaysaa marka generation hadda joogo in primekiisa uu ku jiro, dadkan jecelna inay generation waqtigiisa, yani wax walba waqtigooda wataan, soo maha? Yani wax walbaba saameyntaada waxaa keena waqtigaa keeno. Waqtiga marka wuxuu keenay saameyn ah Sharma Boy inuu number one u yahay inuu sheego. Anyway, waxaan dhihi lahaa marka dadkana ha ku dhex dhumina labada, ayaga iska kin yaqaano. Inuu muuqaalka kana kusoo afmeera, waxaan leeyahay sida caadada muuqaalka meel dheer gaarsiiya.